Dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo galay maalintii afraad ayaa xoogeystay, iyadoo Iiraan ay sare u qaaday ciqaabta ay ku hayso dalalka Carabta. Dalalka Carabta ee Iiraan ilaa hadda ay duqaynayso waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar iyo Baxrayn. Hadda waxaa gubanaya kaydka shidaalka ee Fujayra oo Imaaraadka Carabta ah. Sidoo kale, goor sii horeysay Iiraan waxay duqaysay saldhigga ciidanka cirka ee Maraykanka uu ku leeyahay Qatar. Waxaa kale oo Iiraan ay beegsatay safaaradda Maraykanka ee Riyaad, iyadoo dhammaan weeraradan ay khasaaro xoogan dhaliyeen. Dalalka Carabta sababta Iiraan ay u beegsanayso ama ay u weerarayso waa inay la safan yihiin Maraykanka iyo Israa'il. Sidoo kalena dalalkaasi waxaa saldhigyo iyo safaarado ku leh Maraykanka, waana sababta ugu weyn ee Iiraan ay u duqaynayso ama ay u beegsanayso. Dalalka Carabta qaarkood waxay ka aamusan yihiin weerarada uga imaanaya Iiraan, halka Sacuudiga iyo Qatar ay goordhow sheegeen inay jawaab culus ka bixin doonaan weerarada isdabajoogga ah ee uga imaanaya Iiraan. Dagaalku wuxuu u muuqdaa inuu sii xoogeysanayo. Afhayeen u hadlay Iiraan wuxuu sheegay in duqaynta ay gaarsiin doonaan qaaradda Yurub goordhow, taasoo muujinaysa in dagaalka uu xadkiisa ka gudbay oo uu markan sii laba jibaarmayo ama dalal kale oo horle uu gaarayo. Dhanka kale, Iiraan ayaa ogolaatay in maraakiibta Shiinaha ay ka gudbi karaan Marinka Hormuz oo xalay ay xirtay, iyadoo la sheegay in Beijing ay garab istaagtay Tehraan dagaalka oo socda. Wararka ayaa intaas ku daraya in marinka uu ka xiran yahay dhammaan maraakiibta kale, markab kasta oo jibiya xayiraadana ay bartilmaamaysan doonto Iiraan. Keliya Shiinaha maraakiibtiisa ayaa loo ogolaaday inuu Marinka Hormuz ka gudbo. Wararkan ayaa hadda ugu dambeeya Bariga Dhexe. Wararka waa kuwo iska soo dabadhacaya. Wixii faahfaahina ee soo kordha waad la socon doontaan.